Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalkan jaarkan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Togwajaale, halkaasi oo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid ah xisbi siyaasadeedada qaranka Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, salaadiinta, uqaasha, dhalinyaro, haweenweynaha gobolka Gabiley. Ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka warbixiyey intii uu joogay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxyaabihii uu ku soo arkay iyo sida loogu soo dhoweeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Deegaanka Soomaalida runtii cimrigeed meel aanay gaadhin ayay gaadhin. Maanta waxa la yaalla waxay dibadda ka keensadaan oo raashin oo la cuno ma jiro. Waxaasina waxa weeye madaxweynaha dalka haysta ayaa daacada. Sababta ku daacad yahay waxay tahay waa madaxweynaha keliya ilaa Aadan Cadde kaga soo qabo aan arkay ficilkiisa iyo qowlkiisa oo wada socda. Halkaa ceelaa laga qodo, beritaa lagu dhaqaaqaya, lagu qodayo dooxaa biriijkaa laga sameeya, waa lagu samayna markiiba. Mid Ilaahay kaasoo kale ah Ilaahay noo keeno Ilaahay.
Sidoo kale isagoo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir hadalkiisa sii wata ayaa si weyn u hambeliyey dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ee soo dhoweeyey dadka abaaraysan ee ka soo barakacay gobollada bariga Somaliland ee ka jirto abaarta baahsani, oo ku tilmaamay inay reer Gabiley sameeyeen mid gobanimone, taasina laga filayey shacabweynaha reer Gabiley.
Uga mahad celinayaa gobolka Gabiley ee abaaraha ka dhacay dalka soo dhoweeyey beelihii bariga ka soo barakacay, sida u qabtay dadkii iyo xoolahoodii. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Maalin mar meelunbaa barwaaqadu jirtaa, maalinba meesha barwaaqadu jirta haddaan laysu banayn reeraa lagu soo dhoweyna dadnimadeenna iyo deeqdeenna waxaad arkaysaa farabun baa markaa ku guura. Taasna waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantahay. Markaa Ilaahay roobkiina.
Suldaamada Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaan waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dalkaagii hooyo ayaan ku leenahay. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad uga salaamaynaa xogayaha dowladda hoose, wasiirada, maayirka, cuqaasha. Aad iyo aad baan idin salaaxnay. Ku soo dhowaada gobolkii Gabiley, si wanaagsanna waa idiin soo dhoweynaa, gacmo furan, welcome.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir aad iyo aad baan u salaamanaa. Waxaan ku soo dhaweynaa dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii uu suldaanku ahaa. Waxaa kaloo soo dhoweyntan qayb ka ah golaha wasiirada, maayir ku-xigeenka caasimadda, dhiijiyada oo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, maareeyaha airportka, cuqaasha iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka dalka. Dhammaantayo waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaan, kusoo dhowow dalkaagii, dadkaagii, ummadaadii. Si fiican baan kuu soo dhoweynaa.
Anka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, salaadiinta kale, Xuseen Suldaan Xuseen iyo wasiiradaba, run ahaantii agaasimayaasha guud, maareeyaha airportka, dhammaan siyaasiyiinta, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, mas-uuliyiinta xusbiga UCID, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo saxaafaddaba. Bacda salaan, run ahaantii sidaa xogayaa dowladda hooseba sheegay, annagu waxaanu nahay dowladdii hoose Hargeysa. Damiirkayaguuna siin waayey inaannu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir aanu Hargeysa ku sugno. Miisaanka uu leeyahay suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland iyo qiimaha uu ku leeyahay agtayada ayaa noo saamixi waayey inaannu magaaladaannu xukumaynay aanu ku sugno, oo nagu kalifay inaannu xuduudda Itoobiya iyo Somaliland aanu ku sugno suldaanka. Waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, gacmo furan suldaan ku soo dhowow.
Maanta in dalkiisii hooyo ku soo laabtay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo runtii ah tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland ku taagan tahay. Waxaan leeyahay suldaan, kusoo dhowow dalkaagii hooyo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta suldaan halkan wadayimihii, mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda. Waxaa kaloo jecelahay halkan inaan ka faa'iidaysto inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo dadweynaha gobolka Gabiley ku nool iyo dhammaan nawaaxigan oo dhan, sidii sharafta iyo gobonnimada iyo geesinimada lahayd iyo walaalnimada ay u soo dhoweeyeen dadkii ku soo qaxay ee ka yimi gobollada bari ee abaartu saameeyeen. Waxa weeye taariikh lama ilaawaana samayseen. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muxuu ahaayey muwaadiniinta reer Somaliland oo dhammi ma ilaabi doonto taariikhda aad samayseen iyo sida gobonnimada leh aad u soo dhoweyseen walaalihiinnii abaartu ay ku dhacday. Mar kale aad iyo aad baan idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad noogu qaaliyo farxad badan. Waa maalin roobkii noo dururto, noo curtay. Waa maalin aanu suldaankaygii guudoo naga maqnaa aanu ku soo dhoweynaynay dalkiisii hooyo. Waxaanu ku leenahay, suldaan, ku soo dhowow. Baahidaadaana keentay halkaa aanu kuu baahnayn, weliba saasaanu ku leenahay waad naga raagtay, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga oo ka wakiila salaadiintii kale ee dhaqanka ee Somaliland oo ka maqan meeshan, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay in badan buu naga maqnaa, wuxuu ku maqnaa dalkiisii labaad oo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii aad baan ayaan u tawnay, waanu ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka dadkiisii iyo dalkiisii. Aad iyo aad ba mahadsan isaga.
Ka soo qayb galay soo dhoweynta Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Suldaan Maxamed oo in muddo ay nagaga maqnaa xagga Itoobiya ayaanu soo dhoweynaynay. Suldaan, waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa kaloo farxad leh iyadoo abaar dheeri jirtay inuu maanta roobku nagu helay Wajaale. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Suldaanka guudna waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan.
Cali Ibraahim Ilkacase, degmada Tog Wajaale.